Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa gaaray deegaanka Qoriley, waxaana uu gaarsiiyey dadka ku nool deegaankaasi deeqa kala duwan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Tarabi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere ayaa gaadhay degmada Qoriley ee ka tirsan gobolka Sool, waxaana ku weheliyey mas-uuliin ka socota hay-adda NRC oo deeq lacageed gaarsiisay dadka danyarta ay isaga kala dambeeyeen abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay wadanka, khaasatan abaarta iminka ka jirta gobolka Sool. Ugu horey waxaa halkaa ka hadlay odayaasha iyo waayeelka magaalada Qoriley, iyagoo laga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka iyo hay-adda soo gaadhsiisay deeqda. Sidoo kale odayaashu waxay ka hadleen arrimaha bulsho iyo baahiyaha kala duwan ee ka jirta magaalada Qoriley.
Guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayey, dhammaan waa soo dhowaynaynaa, waadna mahadsantihiin, dhammaan waad mahadsantihiin. Hadday tahay guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayey hay-adda, hadday tahay hay-adda soconaysay, intaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu kula shaqaynaynaa nabadgelyo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
100% khayr Allah idin siiyo. Waad noo timaadeen, annaguna waydin ajiibnay, sidaasay inoo tahay. Hay-adda waxaannu doonaynaa wixii kale oo ay nagu xidhi kartana inay nagu xidho, sidaasa inoo ballana.
Anoo ku hadlaya codkayga hore duqa Laascaanood, in magaalada hay-addu u qabato, ay MCH-ka wax ka qabato, iskuulka ay wax ka qabato, hadday riig keeni karto biyogelinta magaalada riig ay noo samayso, waxyaalo fara badan ay wax ka qabato. Laakiin haddii waxyaalaha noogu darani waa MCH-ka, iskuulka ay wax ka qabato iyo riigga, saddexdaa arrimood baa noogu daran.
Aad iyo aad iyo gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa maanta iyo maalin kaleba. Aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Hay-ad kastana waa soo dhowaynaynaa, ku yarana waa soo dhowan jiray. MCH-ka magaalada laba waxaa u dhisan qol oo yaryar baa u dhisan. Labadaa qol dayr ma laha, waxyaalo fara badan fara badan baa ka dhiman. Waxaa dhiman waxaa weeye MCH waxaa loo magacaabaa inay tahay meel maaragtay dumarka iyo ay ku umulaan. Waa laba qol, labada qolba way buuxaan, meel hal sariira laga dhigi karaa ka bannaan. Sidaa darteed waxaanu baahanna baahidayada ka mid ah in dhismaha waxna looga qabto, waxna loogu daro. Inta annagaa dhisannay, magaaladaa dhisatay, hay-ad dhistay ma jirto. Hal hay-adoo dhistay ama wax ku darsatay ama shilin kuli ma jirto. Magaaladaa dhisatay iyo dadkeeda un diba qurba joogta u ah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Ilaahay baa mahadleh isugu keenay maanta halka si nabada. Hay-adda NRC, Norwegian Refugee Council, oo ah hay-ad caalamiya, inay deegaanka Qoriley ay ugu tala gashay inay deeq lacaga weliba kaasha inay dadka jilicsan ee agoonta, dumarka, maatada, dadka aan waxba heli karin, soo barakacayaasha, dadka dhibaatooyinku saameeyeen, xooluhu abaaru kaga dhammaadeen, inay ugu deeqdo tiro dhan 250 qoys oo reer Qorilaya oo dadka deegaanka ah. 250-ka qoys inay siiso bishiiba lacag dhan $85. Runtii waxaan dadka deegaanka Qoriley ka codsanaynaa, waxay kow ka tahay arrintani deeqa fara badan. Hadaad maanta si wanaagsan ula shaqaysaan hay-addana, dhammaan hay-aduhu dhan way imaanayaan halkan, waana idinla shaqayn doonaan. Hay-addan NRC oo runtii wax badan deegaankeennan iyo gobolka ka wada, waxay Qoriley u garatay maanta inay noqoto meesha ugu habboon oo tirada intaa la eg 250-ka qoys oo ay ka diiwaan geliso. Way ku mahadsan yihiin runtii. Dadweynaha Qorileyna waxaan ka codsanayaa inay si fiican ula shaqeeyaan hay-adda, soo dhoweeyaan. Nooma yimaadaan deeqa, nooma yimaadaan caawimooyinka Laascanood iyo magaalooyinka u dhow lagu qaybiya nama soo gaadhaan. Maanta arrinkiinni waxaa ka jawaabtay iyo cabashadiinni NRC baa deg deg uga jawaabtay. Runtii mahad gaaraan u celinaya hay-adda NRC. Waxaan kaloo dadweynaha reer Qoriley ka codsanaya, waad aragtaan xilli adag baa lagu jiraa. Deegaanka keliya ee Ilaahay haba yaraadee roob yari ka daayay baa tihiin, biyo yar oo baraagaha ay u galeen, sagacsagad iyo salaansalaan iyo waxay doonaan ha noqdeene. Meel kale oo waddankeenna dhan gobolka Sool intaasoo kale gashay ma jirto. Ilaahay dadka idinkama jecla, laakiin waa calaf gaaroo idin siiyey. Waa arrintan, waa arrin laydinku eegayo runtii oo imtixaana, imtixaanka adduunka ka mid tahay. Marka ummadda kale wax aanay haysan adig keligaa lagu siiyo waa wax weyn. Taana waxaan idinka codsanaya, idinkula talinayaa.
Ummadda soo guurtada idiin timid, dadka biyaha idinka doonaya, waxaa yara Ilaahay idinku deeqay inay dadka yeelan aad dadka siisaan.
Qadar Talabi, Somali News, magaalada Laascaanood.